Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysiyada marka ku samaysana. Mahadsanid. War degdeg ah: xaalad colaadeed ayaa laga soo sheegayaa Maqale iyo goobo kale oo ka tirsan kililka Tigreega. Ciidamo daacad u ah Debretsion Gebremichael, oo ah madaxweynihii horeeto ee kililka Tigreega, ayaa sheegaya wararku sheegayaan inay weerareen xarumihii maamulka kumeel gaarka ah oo qaybo ka mid ah kililka Tigreega. Muranka u dhexeeya labada garab ee TPLF ayaa shalay gaadhay xaalad halis ah kadib markii Getachew Reda shaqada ka joojiyey saddex sargaal oo sarsare. Saraakiisha ayaa lagu eedeeyey inay wadeen falal lid ku ah ammaanka kililka Tigreega. Waxaa jira khasaare ka dhashay weerarka cusub ee ciidamada taabacsan Debretsion ay ku qaadeen. Ciidamada ayaa qabsaday xarumihii maamulka kumeelgaarka ee Adigrat. Waxaa kale oo ay weerareen qaybo kale oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Maqale. Reda ayaa xusay in koox ciidamada ka mid ah ay duminayaan maamulkiisa, iyaga oo gobolka ka dhigaya meel aan la maamuli karin oo colaad ka jirto. Getachew Reda ayaa sidoo kale sheegay khasaare ka dhashay Adigrat iyo qaybo kale oo ka mid ah Maqale, wuxuuna intaasi ku daray in xoogag shisheeye qayb ka yihiin weerarka, isaga oo aan magacaabin xoogaga shisheeye ee uu sheegay in weerarka lagu soo qaaday maamulkiisa ay qayb ka yihiin, laakiin loo malaynayo inuu u jeedo dhinaca iyo Eritrea oo xidhiir hoose la leh madaxweynihii horeeta ee kililka Tigreega Gebremichael iyo ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Tigreega. Madaxa kumeelgaarka ee gobolka Tigreega ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lid ku ah heshiiskii Pretoria, waxa uuna sheegay kooxihii heshiiska qaybta ka ahaa inay arrintan wax ka qabtaan, waxaana kooxdaas ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya. Warar kale oo deg deg oo hadda soo dhacay ayagana waxay sheegayaan in xaruntii Getachew Reda lagu hareeraysan yahay oo ciidamo ay ku hareeraysan yihiin, lagana yaabo saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda in ay xarunta weeraraan. Getachew Reda ilaa iyo hadda meel uu ku sugan yahay lama sheegin, inuu ka baxay Maqale oo uu cararay xagga iyo Addis Ababa iyo in kaleeto, iyo inuu weli ku dhex dhuumaalaysanayo magaalada dhexdeeda. Wararkan ayaa ah mid hordhaca oo hadda soo dhacay. Wixii warara ee dheeraada ee ku saabsan colaadda ka bilaabatay kililka Tigreega ee u dhexaysa Gabre Michael ciidanka uu hogaaminayo iyo madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Getachew Reda, wararka dambe ee Tilmaan TV kala socda. Lieutenant General Tsadkan oo ah vice presidentiga dowladda ku-meelgaarka kililka Tigreega oo warbixin siiyey jariidadda Addis Standard ayaa sheegay in aynan ka fursanayn in Itoobiya Eritrea uu dhex maro dagaal, labada dhinacna ay isu diyaarinayaan finalkii ama qaybihii ugu dambeeyey ee isu diyaarinta dagaal dhex mara. Wuxuuna sheegay inay ka warwarsan yihiin inay Tigray noqoto goob lagu dagaalamo oo ay halkaasi labada dowladood isku herdiyaan. Wuxuuna sheegay oo kaleeto in dagaalkaasi uuna ku ekaanayn Eritrea iyo Itoobiya, laakiin uu ku fidi doono Suudaan iyo Red Sea region. Waxaa kale oo uu ka digay in dagaalkan uu keeni doono khasaare aad u weyn oo labada dhinacba. Tsadkan ayaa sheegay in colaadda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea ay sii xumaatay kadib markii heshiiskii Pretoria ay kala siixdeen Tigreega iyo dowladda federaalka, iyadoo Eritrea ay arrintaas aad uga xumaatay. Wuxuuna ku eedeeyey Eritrea inay ka faa'iidaysanaysa dowladaha dariska ah iyadoo faragelinaysa sida Suudaan, South Sudan iyo Itoobiya iyo kililka Tigreegaba. Eritrea oo meel walba lugta kula jirta, sida uu sheegay. Sida ay qortay jariidada Addis Standard ee ka soo baxday Addis Ababa ayaa waxay sheegaysaa in musuq maasuq baahsan uu ka jira deegaanka Soomaalida. Musuq maasuqaasi oo ay soo bandhigeen xisbiga lagu magacaabo Somali Federalist Party. Xisbigaasi ayaa sheegay in musuq maasuq baahsan uu ka jira deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in lacago badan oo 520 milyan oo bir ah oo budget ah oo loogu talagalay biyogelinta magaalada Qabridahar aan waxba lagu qabanin oo lacagtaasi la cunay. Waxaa kale oo uu xisbigan sheegay in 1.36 bilyan oo bir oo loogu talagalay in lagu geliyo biyogelin magaalada Jigjiga iyadana la cunay oo aan waxba laga qaban. Wuxuu kale oo xisbigan sheegay in wadooyinkii Shiniile iyo Qoraxey iyo Jarar Zone oo kulligood aan ilaa iyo hadda wax la dhammaystiray ayna jirin, iyadoo lacagahana loo shubay dhammaanba shirkadaha dhisayey. Xafiiska arrimaha isgaarsiinta deegaanka Soomaalida ayaa ku tilmaamay warbixintaasi inay tahay mid beena. Waxaa kale oo xisbiga Somali Federalist Party uu sheegay in iyadana bridge loo dhisayey Qubi aan la dhammaystirin. Mar aan la xidhiidhnay dad ku sugan magaalada Qabridahar oo aan wax ka weydiinay biyogelinta magaalada in 52% la dhammaystiray ayaa waxay nala wadaageen in aynan arrintaas waxba ka jirin oo magaalada biyaha ay ka shubato booyad iyo gaari dameer.
Intaasi waa wararkii naga soo gaaray kililka Tigreega oo ay colaad ka bilaabatay maanta, lagana cabsi qabo in halkaasi dagaal dib uga bilowdo mar kaleeto, iyadoo lagu hareersan yahay madaxweynihii kililka kumeelgaarka ee kililka Tigreega Getachew Reda oo ay ciidamo taabacsan Gabra Michael ay weerar ku qaadeen xarumihii dowladda kumeelgaarka. Intaasi waa wararkii naga soo gaadhay kililka Tigreega iyo deegaanka Soomaalida oo lagu eedeeyey musuq maasuq baahsan inuu ka jiro mashaariicda iyo brojektiyadana aan la fulinin, lacagahana la shubto iyadoon waxba la qabanin.